Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba, halkan waa Somali Cable, waxaan ahay Maxamed Cabdiqani Salaad. Qodobada wararka dunida aan idinkaga haynana waxa ay kala yihiin: Xiriirka cusub ee kubadda cagta oo shirka sanadlaha xiriirka ku qabtay magaalada Muqdisho. Warbixinta sanadlaha ah ee uu soo saaray Bangiga Adduunka oo looga hadlay dhaqaalaha Soomaaliya ee sanadkan 2025. Maamulka gobolka Banaadir oo dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ee Isbitaal Madiina. Akhbaaraadka dibadda aan idinkaga haynana waxaa ka mid ah Iiraan oo uga digtay Maraykanka weerara uga yimaada iyo Israel oo dadka Falastiiniyiinta ah ku amreysa in ay iskaga baxaan Gaza. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga habeennimo. U diyaar garooba goordhow iyagii oo faahfaahsan.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Intii aad daawateen waxay ahaayeen qodobada ugu waaweyn warka telefishinka Somali Cable, markaana iyagii oo faahfaahsan. Xiriirka cusub ee kubadda cagta oo shirka sanadlaha xiriirka ku qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Nimco Cardoofe ayaa faahfaahinaysa.
Inaan isugu nimaado taariikh oo kubadda cagta badbaadadeeda ah. Xiriirkii hore oo faashilka ahay guddoomiyaha kumeelgaarka lagu bedelay.
Shirweynaha sanadlaha ah ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ah shirkii ugu horeeyay oo uu qabto guddoomiyaha cusub ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed, kaasi oo 21-ka bishan loo doortay guddoomiye kumeel gaar ah Cumar Maxamuud Nuur Mugabe, oo la rabo inuu ka shaqeeyo in uu doorasho gaarsiiyo xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed. Waxaana shirkani uu kusoo aadayaa xilli uu jiro khilaaf xoogan oo ka dhexeeya hogaanka kumeel gaarka ah ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed iyo hogaankii hore ee xiriirka kubadda cagta, kuwaasi oo maanta kala qabsaday laba shir oo laba dhinac kala ah. Waxaana xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee kumeel gaarku uu yahay kan kooxaha kubadda cagta ee ugu badan ay kasoo qayb galeen shirka maanta. Ugu horeyn waxaa afka kooxaha kubadda cagta ku hadlay Cali Bare Cumar Xasan oo tilmaamay in xiriirkii hore ee kubadda cagta ay yihiin kuwo sharci darro raba in xilligani ay ku shaqeeyaan iyagoo uu si sax ah uga dhammaaday waqtigoodii.
Xiriirkii hore oo faashilka ahay guddoomiyaha kumeelgaarka lagu bedelay caleemisaarkiisii iyo muxuu ahay shir maxaa la dhahaa shirka caadiga ahay ee xiriirka sanadlaha oo aan isugu nimid maanta waa taariikh weyn. Muxuu ahay isboortiga Soomaaliyana horumar iyo barwaaqo ayaan u rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Kooxaha ku dhiiraday inay xiriirkan badbaadiyaanne waxaan leeyahay mahadda idinka gaarto, waad mahadsantihiin. Haddaanan la helin dad ku dhiirado isbeddelka maaragtaya muxuu ahay dadkan faashilka ah weligood waa joogi lahaayeen. Xoogaada yartaa ee ku hartay ee islahaya wuu idinku soo noolaa doonaa xiriirkii meesha laga bedelayna waxaan leenahay isku waxaan nahay, isku gruubaan nahay, isku tiimaan nahay, diyaaraan idiin nahay. Xiriirkaas faashilka ah waa ogahay inaadna kula joogin kalsooni, waa ogahay inaadna kula joogin waxqabad. Waxaan dhihi lahay idinkana nagu soo biira xoogaada yartaa ee islah yoonu idinku soo noolaanin.
Dhinaca kale, Cabdulaahi Maxamuud oo ah xubin sharafeed guddiga fulinta xiriirka kubadda cagta ayaa dhankiisa ka hadlay madasha.
Waxaana uu bogaadiyey howlaha ay wadaan xiriirka cusub ee kubadda cagta Soomaaliyeed.
Runtii maanta waa ku faraxsanahay inaan qayb ka ahaado shirweynaha xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed oo ay maanta u fadhiyaan kongareeskii intiisa badan oo kooramkiisa buuxo. Sidoo kale waxaan idinku dhiirigelinayaa shaqadii quruxda badneed iyo horumarkii kubadda cagta ee aad u jeedideen dhinacii wanaagsanaa kadib isqaqabsi dheer oo kubadda cagta soo maray. Runtii waan idin dhiirigelinayaa, waxaana idin leeyahay shaqadii aa qabateen waxa weeye shaqo aad u wanaagsan. Madaxda cusub ee xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed ee xilka gaarsiinaysa doorashada soo socota ee xiriirka kubadda cagta, oo ugu horeeya guddoomiye Cumar Mugambe, oo ah runtii guddoomiye aan ku naqaano daacadnimo, howlkar, hufnaan, shaqo wanaag. Runtii wuxuu xiriir kubadda cagta Soomaaliyeed maanta helay hogaamiyihii u qalmay ee gaarsiin kara doorashadii saxda ahayd ee loo dhan yahay.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed Cumar Maxamuud Nuur Mugambe ayaa khudbadiisa kaga hadlay shirka sanadlaha ah iyo waxqabadka laga rabo in xiriirkani uu sameeyo.
Aaday u mahadsan yihiin mar labaad Koongareeska. Waxaana uga mahad celinayaa dadaalka iyo badbaadada ay ku bixiyeen inay isboortigan badbaadiyaan, horumariyaan. Juhdigeyna iyo dadaalkiina waa ingaga mahad celinaa. Ilaahay ha inga abaal siiyo. Sidaa ogsoon tihiin, 21-ka bishan ayaa waxaa Koongareeska ii doorteen guddoomiye ku meel gaara. Waxayna ii doorteen waa sidaan ku horumari lahay isboortiga, ku gaarsii lahay doorasho. Waxaa halkan ka badan qaadayaa inaan gaarsiin doono waqti doorasho ah. Cid walba oo dastuurka aqbalayo oo dastuurka xiriirka soo buuxisay in oo Soomaali ah inay xaq u leedahay inay u tartanto guddoomiyaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta. Shaqadaynu waxaa waaye in kubadda cagta la hormariyo. Waxa wax lagu hormari karana waxay tahay in la cayaaro.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Warbixinta sanadlaha ah ee uu soo saaray Bangiga Adduunka ayaa looga hadlay dhaqaalaha Soomaaliya ee 2025. Cabdulaahi Axmed Cali ayaa ka waramaya.
Bangiga Adduunka ayaa maanta soo saaray warbixin cusub oo looga hadlay xaaladaha dhaqaale ee Soomaaliya ee sanadkan 2025-ta. Warbixintan waxa ay muujinaysaa in weli caqabado ay jiraan, haddana dhaqaalaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu kobci karo sida la qiyaasay 3 ilaa iyo 4%. Horumarka ugu weyn ayaa waxaa la sheegay in loo arko inay tahay wax soo saarka beeraha iyo dhoofinta xoolaha. Waxaa sidoo kale warbixintan lagu sheegay in Soomaaliya ee horumar ka sameysay ururinta canshuuraha gudaha, gaar ahaan sanadkii tegay 2024-ta, balse shacabka Soomaaliyeed ayaa weli lagu dhiirigelinayaa inay bixiyaan canshuuraha si loo helo adeegyo dowladeed oo tayo leh. Maamulaha Bangiga Adduunka ee Soomaaliya, Christina Svensson, oo la hadashay warbaahinta ayaa waxa ay sheegtay in canshuuraha gudaha ay lafdhabar u yihiin horumarka Soomaaliya, waxaana ay ku baaqday in lasii xoojiyo nidaamka canshuuraha iyo daahfurnaanta maaliyadeed. Christina waxa ay sidoo kale xustay in deyn cafinta Soomaaliya ay qeyb weyn ka qaadatay kobaca dhaqaalaha iyo ku biiritaankii Soomaaliya ay ku biirtay bulshada Bariga Afrika. Dhinaca kale, warbixintan waxaa lagu sheegay in caqabado weli ay jiraan oo ay ka mid yihiin amniga, doorashooyinka, kala duwanaanta nidaamka federaalka iyo hoos u dhaca gargaarka dibadda. Waxaana intaas dheer ayaa lagu yidhi in saameynta dhaqaalaha caalamka ay si toosa u taabanayso kobaca dhaqaalaha ee gudaha dalka Soomaaliya. Gebagabadii warbixintan ayaa waxa ay Bangiga Adduunka ay ku sheegeen inay ballan qaadayaan inay sii wadi doonaan taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya.
The Somalia Economic Update offers a platform for discussion on key economic trends and risks, opportunities for investments, and macroeconomic and social impacts of policies. And it's meant to inform the country's economic policy dialogue. Somalia's recent economic performance has been encouraging, with growth expanding by 3 to 4% per year We saw a slight decline between 2023 and 2024. And again, we expect the economic prospects will remain positive, but I would like to highlight here significant risks going forward. Reforms that the federal government has implemented as part of the debt relief process and joining the East Africa Community will have positive impacts on growth. On the risk side, we see significant risks in terms of the security transition, the upcoming elections, as well as discussions on fiscal federalism. An additional risk is the overall global economic environment, which also includes a reduction in overseas development assistance and external resource flows to Somalia and many other countries. So Somalia's journey towards stability and growth hinges on the special topic for this Somalia 10th edition Somalia Economic Update, which focuses on domestic resource mobilization. Boosting domestic revenues is essential to improving the country's human capital, to build infrastructure, and to support long-term growth, as well as improving the social contract between government and Somali citizens. And again, recent efforts by the government shows potential for increasing revenues, and that the revenues have increased, but the pace of domestic resource growth needs to accelerate significantly to deliver on the ambitions set in both the National Transformation Plan as well as Vision 2060. And just in conclusion, I just want to say that the World Bank is reiterating its commitment to support Somalia in this development journey. And we are here to support the country in its development journey going forward. Thank you.
Bangiga Adduunka maanta wuxuu soo saaray warbixinta dhaqaalaha Soomaaliya. Waa warbixin sanadle ah oo sanadkiiba lasoo saaro sanad walbo. Warbixintan waxay soo socotay tan iyo 2015-kii, waa sanadkii 10aad oo lasoo saarayo. Marka waxayna ku saabsan tahay sidii loo aruurin lahaa, ahamiyadda ay leedahay ama muhiimadda ay leedahay in la helo dhaqaalaha Soomaaliya oo la kordhiyo. Waxay ku xiran tahay in la helo aruurinta canshuuraha dakhliga dalka gudihiisa. Soomaaliya waxay ku tallaabsatay sanadkii lasoo dhaafay 2014-ka, 2024-tii, sanadkii hore lasoo dhaafay, waxay ku tallaabsatay horumar wanaagsan oo ah dhanka canshuurta aruurinteeda. Taasina waxay u baahan tahay in hadda se la xoojiyo. Si loo xoojiyana waxay u baahan tahay in la helo ogolaasho dadweyne ee dadka iyo dalka ay wada dhan yihiin. Sidoo kale, sidaad la socotiin, deyn cafintii Soomaaliya ee sanadihii lasoo dhaafay socotay oo waxay horumar baaxad leh ka geysatay horumarinta. Sidoo kale, ku biiritaanka Soomaaliya ee Bariga Africa waxay sidoo kale u horseedi doontaa horumar wanaagsan oo dalku gaaro. Dhanka caqabadaha kale ee taagan ku saabsan waxyaabaha waxaa ka mid ah amniga iyo doorashooyinka soo socda iyo sidii loo maareyn lahaa caqabadooyinka ka taagan canshuur aruurinta dhanka maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka inta u dhexeysa. Waxaa intaasi usii dheer caqabadaha ka jira daafaha caalamka oo ah caqabadaha dhaqaalaha. Sidaas darteedana waa Soomaaliya iyo wadamada kale ee soo korayana caqabadahaas way isla qabaan, laakiin gaar ahaan Soomaaliya caqabadaheedana way usii dheer yihiin oo ah midda caalamka ay qusayso. Sidaas darteed waa sababta oo Bangiga Adduunka ugu soo saaray warbixintan sanadlaha ah ee ku saabsan sanadkan aruurinta dakhliga canshuuraha gudaha, ahmiyadda gaarka ay u leedahay dalka horumarintiisa. Xoojinta canshuurta gudaha dalka iyo heshiis laga helo oo laga sameeyo dadka dhexdeeda, taasoo ah warbixinta ciwaankeeda oo aan sanadkan aan ka dhignay, ay ahmiyad gaar u leedahay, gaar ahaan sidii loo horumarin lahaa dadka Soomaaliyeed dhanka ahaan oo horumarkooda.
Sida dowladdana horumar weyn iyo waxay wadaa dadaalo fara badan oo ku aadan sidii ay u xoojin lahayd aruurinta canshuuraha, iyadoo horumarisay ayna dejisay siyaasada ay ka mid yihiin barnaamijka NTP-ga ee dowladda federaalka Soomaaliya ay dhowaan sameysay, taasoo u horseedi doonto sidii horumar loogu gaari lahaa dalka arrimihiisa horumarinta dhaqaalaha. Ugu dambeyn, waxaan halkan kusoo kobayaa in Bangiga Adduunka uu mar walba iyo goor kasta uu diyaar u yahay inuu gacan ka geysto horumarinta dhaqaalaha Soomaaliya iyo sidii uu usoo dejin lahaa siyaasada lagu hago horumarinta dhaqaalaha dalka, sida warbixintan hadda ay ka muuqata. Waa mahadsantiin.
Cabdulaahi Axmed Cali, Somali Cable, Nairobi.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa dhagax dhigay dhismaha wadada laamiga ee Isbitaal Madiina. Mar kale Nimco Cardoofe ayaa faahfaahinaysa.
Wadadan burbursan ee aan dhex taaganahay waa wadada gasha Isbitaal Madiina ee degmada Wadajir. Waxa ay tahay mid aad u burbursan, islamarkaana ay dhibaato weyn ku qabaan shacabka iyo gaadiidka adeegsada. Waxaana saaka dib u dhis lagu sameynayo dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Doctor Xasan Maxamed Xuseen Mungaab. Gudoomiye Mungaab oo ka hadlay dhagax dhigga wadadan ayaa sheegay in ay ka hirgeli doonaan halkani waddo laami ah oo islamarkaana ah mid tayo leh. Waxaana uu sheegay in markaasi shirkadda dhisaysa isha lagu hay doono lalana xisaabtamayo.
Waddada Madiina ee degmada Wadajir oo dib loo dhisayo, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala barakaatu. Salaan kadib, waxaa maanta waa maalin kale oo weyn oo aan halkan ku dhagax dhignay waddada Madiina ee degmada Wadajir. Waddadan dib ayaa loo dhisayaa, dib u dhis rasmi ah ayaa lagu samaynayaa. Waxaad ogsoon tihiin waddooyinka burbursan ee magaalada bulshada dhib weyn ayay ku qabeen, isu socodka dadka iyo ganacsigana caqabad ayay ku noqdeen. Guud ahaan nolosha bulshadana way saameeyeen. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an inuu ka jawaabo baahiyaha bulshada nooc kasta ha ahaadeene. Dib u dhiska iyo dayactirka kaabayaashuna waa qorshayaasha mudnaanta koowaad noo leh ee aan xafiiska la nimid. Haddii Ilaahay yidhaahdo, waddadan waa la dhisayaa. Shirkadda aan wada shaqayno oo aan bahwadaagta nahay ee Docol ayaana dhisi doonta haddii Ilaah yidhaahdo, oo laamiye kalena hore u soo dhistay. Waana waddo xidhiirinaysa laba isbitaal oo waaweyn oo muhiim u ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho. Annaga waa koontaroolanaynaa, waana la soo heshiinay injineerada dowladda hoosena ishay ku hay doonaan. Waxaana rajaynaynaa waddo taya leh oo cumri dheer yeelato insha Allahu tacala inay ka soo bixi doonto. Maxaa isla xisaabtanka iyo in mar walba si hufan bulshada loogu shaqeeyo, la hubiyo tayada iyo waxtarka adeegga dowladda hoose ay bixinayso, waa idna howl mudnaan koobaad noo leh haddii aana maamulka gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala waxaan rabnaa dadaalkan ay dowladda hoose bixinayso, waxaan rabnaa in laga faa'iidaysto, waddooyinkana aan ilaashanno. Waddooyinka dhibaatooyin ayaa ku dhaco, wax waa dabiici, waa wax rabbaani ah, sida roobabka iyo biraaqda iyo markay ku dhacaan waa la gartay. Laakiin mararka qaarkood waxaa dhaco shirkadaha serviska bixiya qaarkood inay waddooyinka jeexaan iyadoo habraac saxa aan loo marin. Arrintaas waxaan u samaynay habraac rasmi ah oo la faafin doono. Waxaan rabnaa shirkadahaas, waxaan ugu baaqaynaa qodobka koowaad, shaqadiina waa la dhiirigelinayaa, caqabadleedu ku noqon maayo, Laakiin waxaan rabnaa shaqadiinnina inay qabsoomto, isla markaasna wax dhibaato iyo darar ayna u geysanin shaqooyinkii hore loo soo qabtay ee bulshada muhiimka u ahaa, sida waddooyinka dhisan. Sidaa daraaddeed, si aan xal wasada loo gaaro, horta kow waxaan idinkugu baaqaynaa waddooyinka marka la dhisayo, inta dhismaha socdo, inaad tubooyinkiinna iyo waxaad doonaysiin aad gashataan oo marka horeba aad ka sii fikirtaan. Hadda waatan maanta waddadana la dhisayaa, shalana waddadii Maka Almukarama ee eriyada Zoobe ayaa iyadana dhismo xalaba ka bilaabatay. Markaan inta goore goortay dhismaha socoto, waxaan leeyahay horta tubooyinkiina gashada. Haddii shaqo cusub oo xilligaas diyaar idii ahayn ay timaadana, waxaa jira habraac. Habraacaas waxaa ugu muhiimsan, kow, shirkaddu inay dukumiinti ku soo caddayso inta ay jeexayso, iyadoo injineerada dowladda hoosena ay isha ku haynayaan, inay horta soo caddayso. Labo, inay shirkadaha aan bahwadaagta nahay ee aan ku kalsoon nahay, sida Docol iyo Alburuuj iyo kuwa lamidka ah oo dowladda hoose ay ku kalsoon tahay oo iyaga tayadooda iyo waxooda la arkay, aad heshiis lasoo gashaan rasmi ah aad ku caddaynaysaan in dib loo dhisi doono oo shirkaddaas ay dib u dhisi doonto intii aad jeexdeen, shirkaddaasna ay bixiso caddayn cad ay ku caddaynayso in intaan la jeexay oo shirkaddaas jeexday ay iyada dib u dhisi doonto, mas-uuliyaddeedana ay qaadayso.
Nimco Cardoofe, Somali Cable TV, Muqdisho.
Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Hirshabelle ayaa soo gabagabaysay kulanka xalinta khilaafaadka. Wariyaha Jowhar uga soo warama Somali Cable, Liban Laki, ayaa eegaya warbixintan.
Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle ayaa maanta magaalada Jowhar iyo caasimada dowladda Hirshabelle kusoo gabagabaysay xoojinta kaalinta ay ku leeyihiin culimaa udiinka, haweenka, dhalinyarada ee xalinta khilaafaadka. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay wasiirka Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle, ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, iyo xubno ka socda howlwadeenada Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle, culimo awdiin, haween, dhalinyaro, waxgarad iyo siyaasiyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar. Muddada 3da maalin oo socday barnaamijkan xalinta khilaafaadka ah ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah culimo awdiinka iyo haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Jowhar ee ka faa'iidaysteen barnaamijkan xalinta khilaafaadka ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Dowladda Hirshabelle, dib ula noqon doonaan bulshada ay ka yimaadeen.
Faraxsannahay shir ay noo soo qaban qaabisay Wasaaradda Awqaafta Arrimaha Diinka Dowlad Goboleedka Hirshabeelle oo shir noogu soconayo 3 maalin, kulankaasoo ku saabsan arrimaha xoojinta khilaafaadka culummada iyo habeenka. In kulankaas Awqaafta ay soo qaban qaabisay, haddaan nahay culamaa udiinka gobolka Shabeellada Dhexe, waxaan insha Allahu tacaala anagana aan u taagannahay halkan inaan kulankaas oon xoojintaas aan anagana aan garabkayna kaalinta naaga aadan culummada inaan ka qayb qaadano.
Anagana insha Allah ka culimo ahaan wixii nooga aadan ka qayb qaadashada, maxaa la dhihi jiray, kaalinta culimada ay ku leedahay xalinta khilaafaadka, insha Allah ka culimo ahaan wixii noogu aadan insha Allah waan ka qayb qaadanaynaa. Wasaaraddan aad ay u mahadsan tahay.
Aad iyo aad bay u mahadsantahay wasaaradda iyo ragga ka socdaba. Waa maxaan kula sheeg mawduuc aad iyo aad looga baahnay oo aan madaxa iyo maskaxda min intaba ku qaadanay. Waxaa laga rabaa marka in maanta uu ku ekaanin, dadkii wax loo sheegayna ay sii gudbiyaan oo dadweynaha u gudbiyaan, dadka maxaan ku dhahday sheeg mas-uuliyiinta ane ay soo celceliyaan barnaamijkan oo kale.
Maanta waa maalin weyn oo muhiim ah. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafka shirka ay noo qabatay oo ah culimada iyo haweenka doorka ay ku leeyihiin nabadayntu waa mid muhiim ah, waa mid loo baahan yahay. Haweenkana waa ka qayb qaadan karaan, culimaaudiinkana nabad kastoo dhacayso ayakaa horseed u ah. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta waa ku mahadsan tihiin.
Saddexdii maalin aan ku sugnayn meeshaan goobtan oo maanta gebagebo noo ah, waxyaabo badan aan ka faa'iidnay ay noo qabatay Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta maamulka Hirshabeelle. Taasna waa ka mahad celinaynaa. Qodobada marka aan soo laabto ku saabsan doodihii aan galnay, kolley su'aalaha waxaa ka mid ahaa: sidee guddi xalinta khilaafaadka dumarka loo heli karaa? Aniga waxaan qabaa in council loo sameeyo guddiga haweenka.
Kaas oo ayaga ay shir weyn ay samaystaan, maaragtay, la helo cid kofargarayso oo barnaamijkaas ka qayb qaadato, wasaaradda hadii noqon laheeday. Kadib ay ayaga soo saaraan dad karti aqoon u leh oo ka qayb qaato dib u heshiisiinta ummadda maamulka Hirshabeelle.
Halkan waxaa ka salaamayaa haweenka iyo culummada diinka. Muddo dheer ee maalmaha noo socday seminaar, maasha Allah, waa ku faraxsanahay seminaarka, wax badan baa ka faa'iidnay.
Aad iyo aad ayaan u faraxsanahay. Waxaan fahmay waxyaabo badan oo iga maqnaa misena iiga jira banaanka ayaa fahmay. Waxaana rajeynaa inta aniga fahmay inaan u faa'iideeyo kuwa aniga iga dambeeyo, si ay beri ayagana ay u qaataan.
Dambeyn, wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta dowladda Hirshabelle ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowladda Hirshabelle, Xildhibaan Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciiley, ayaa ugu dambeyn halkaa ka hadlay.
Awalan, Ilaahay waa mahad iskale muddadii 3da maalmood aheyd uu noo socday seminaarkan noo suurageliyey. Intaa kadib waxaan rabaa inaan salaan kala ilaabi u diro culamaa u diinka, ducaadda, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta iyo culammada kale ee kasoo qayb gashay, dhallinyarada, haweenka qaybahooda kala duwan iyo nabadoonnadaba iyo saxaafadda naftikeeda iyo howlweedanadii hawshaanu aanu isleeyahay daadihays muddadii 3da maalmood ee si wanaagsan u maamuusi. Dhammaantiin waxaan rabaa inaan idin yidhaahdo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waqtiga waa iska gabagabo. Maanta waxaan u joogno waa xidhitaankii shaqadii 3da maalmood soo socotay. Waxaan idinka rajaynaynaa insha Allah daruustii quruxda badan laheyd ee diiniga aheyd iyo dhaqanka qaybeeda kala duwan ba ay isugu jireen inaad kula noqon doontaan deegaanadii iyo xaafadihii iyo guryihii aad ka soo baxteen insha Allah, uguna faa'iiday doontaan bulshada qaybta aanu nasiibka u yeelanin inay qaataan daruustan seminaarkan aanu ka soo qayb gelin, in muddo badan oo kale aanu isku soo noqon doono aysan maanta bilow noo ahayn, maalintii isku kay dambaysanaysa noqon doonin insha Allah haddii Ilaahay idmo. Markaasna cidda nasiibkeeda Ilaahay geli ayaanu ka soo qayb geli doonto, laakiin muhiim ayay noo tahay wixii aad meeshaana ka qaadateen oo duruuseeda inay bulshadii ka muuqdaan insha Allah haddii Ilaahay idmo. Waa mahadsantihiin hawshii aad 3da maalmood juhdiga ay soo geliyeen howlwadeennadii qaybahoodii kala duwanaay. Aan si gaar ugu mahadcelinayo wakiilka hawshan ee muxuu ahay focal pointiga wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, Master Cali Dalabey, iyo dhallinyaradii garabka ku siisiba hawshan. Dhammaantiin inaa idin yidhahdo idinkana waa mahadsantihiin, waa idin mahadcelinaysaa guud ahaan dowladdiinna iyo wasaaraddiinna iyo shacabkiina dhammaanba mahade ay idinkaga hayaan insha Allah. Marar badan oo kale inaad kula soo noqon doontiinna waa rajaynayna insha Allah munaasabad noocan oo kale ah. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkeennana maanta intaas waa inoogu xaran yahay.
Liibaan Cabdulle Maxamed, Liibaan Likman, Somali Cable TV, Jowhar.
Warka telefishinka Somali Cable ayaa daawanaysaan oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay Muqdisho. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay uga digtay Mareykanka weeraro uga yimaada Washington oo ay kusoo qaadaan Tehraan. Dhinaca kalena, Israel waxa ay dadka Falastiiniyiinta ah ku amreen in ay iskaga baxaan Gaza. Dowladda Iiraan ayaa waxa ay mar kale ka digtay weeraro cusub oo kaga yimaada Mareykanka, iyada oo sheegtay in haddii Washington ay dooneyso wadahadal diblomaasiyadeed oo dhab ah, ay tahay inay si cad u joojiso ficilada military. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka uu weli uusan caddayn mowqifkiisa ku aadan weerarada dhacaya xilli ay isku dayeyso wadahadal. Dagaalkii ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Iiraan iyo Israa'iil oo bilowday 13-kii Juun ayaa waxa uu horseeday in wareeggii lixaad ee wadahadalada Muscat uu burburo. Mareykanka ayaa si toos ah uga qayb qaatay dagaalkaasi, isaga oo duqeyn ku qaaday saddex goobood oo muhiim ah oo lagu farsameeyo nucleer-ka Iiraan oo kale ah Fordo, Natanz iyo Isfahan. Inkasta oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu sheegay in xarumihii nucleer-ka Iiraan gebi ahaanba la burburiyey, haddana madaxa hay-adda atomigada Qaramada Midoobey u qaabilsan waxa uu sheegay in Iiraan weli awood u leedahay in ay dib u bilowdo tayeynta uraniumka bilo gudahood. Iiraan ayaa waxa ay ku adkeysanaysaa in barnaamijkeeda nucleer-ka uu yahay mid loogu talagalay ujeedooyin nabadeed oo keliya, ee uusan ahayn sida laga dhigayo ee ah in khatar uu ku yahay caalamka ama gobolka intiisa kale. Xukuumadda Tehraan ayaa waxa ay sidoo kale cambaareysay doorka hay-adda atomigada Qaramada Midoobey u qaabilsan Iyaga oo ku eedeeyay in ay kala safatay Israa'iil iyo Mareykanka intii uu socday dagaalka ka socday Bariga Dhexe. Baarlamaanka Iiraan ayaa tallaabo qaaday, isaga oo hakiyey wada shaqeyntii ay la lahaayeen hay-adda kormeerka nucleer-ka, taasi oo sii adkeysay xaaladda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan Majid ayaa waxa uu si cad u sheegay in Iiraan aysan aqbalayn wax heshiis ah oo lagu xadidayo tayeenta uranium-ka iyada oo aan la helin damaanad qaadyo iyo weliba kalsooni buuxda, buu yidhi. Waxa uu sidoo kale ku dhaleeceeyey qaar ka mid ah madaxda Yurub, kuwaas oo uu ku tilmaamay kuwo taageeraya weerarada Mareykanka, isagoo ku eedeeyey in ay wadaan siyaasado isdiidan oo dhaawacaya dadaalada nabadeed, sida uu hadalka u dhigay. Iiraan ayaa waxa ay sidoo kale Mareykanka iyo Israel marka laga yimaado digniinta iyo weliba khatarta ay filayso ay u jeedisay wadamada dariska la ah ee gobolka Bariga Dhexe ay ka wada dhisan yihiin in ay feejignaan sare muujiyaan, iyagoo digniino amni iyo weliba xooga macluumaad sirdoon ah la wadaagay, taas oo ku saabsan in mar kasta xaaladda gobolka ay isbedeli karto, Iiraanna ay feejigan tahay. Laakiin waxa ay sheegeen in ay sidoo kale ay feejignaan muujiyaan wadamada kale ee Bariga Dhexe ee ku yaala, taasi oo ay sheegeen in Mareykanka ay suuragal tahay in mar labaad uu weeraro Iiraan, gaar ahaan xarumaha nucleer-ka. Sidoo kale Israa'iil ayay sheegeen in ay mar walba suuragal ka yihiin inay dagaalka dib usoo nooleeyaan oo halkaasi uu ku burburo heshiiska aan cagaha badan ku taagnayn ee Mareykanka uu ku dhawaaqay. Dhinaca kalena Israel ayaa waxa ay sheegtay in ay ugu baaqeyso dadka ku sugan Gaza in ay iskaga baxaan, weliba si deg deg ah, iyagoo ay sheegeen in dagaalka wejigiisa kale uu bilaabanayo. Arrintan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa iyada oo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu qorsheynayo in uu wadahadallo heshiis dhexdhexaadin ah oo xabad joojin ah uu ka dhaqangeliyay Gaza, taasi oo qeyb ay ka noqonayso in dadaalo loo galo dib in loo soo celiyo dadkii Israa'iil laga qafaashay weerarkii 7dii Oktoobar 2023 ee ilaa iyo hadda Xamaas gacantooda ugu jira. Shuruudo badan ayaa horyaalay arrimahani oo ay qeyb ka tahay Israa'iil in ay heshiiskani aqbalayso haddii ay Xamaas isdhiibaan oo ay hubka dhigaan, taasi oo ay ganafka ku dhufteen Xamaas. Israa'iil ayaa dadka Falastiiniyiinta ah ee ku nool waqooyiga Gaza waxay ku amreen in ay si deg deg ah uga guuraan guryahooda xilli ay socdeen duqeymo culus oo qeyb ka ah howlgal militari oo sii kordhaya. Qeybaha magaalada Gaza iyo xaafadaha ku dhow sida Jabaliya ayaa si gaar ah waxaa loogu sheegay inay dadkaasi uga guuraan dhanka koonfureed ee xeebta Almawasi. Mas-uuliyiinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegeen in howlgalkooda militari uu gaaray wejigii xigay, ayna xoogga saarayaan dhanka galbeedka Gaza. Dadka deegaanka ayaa ku tilmaamay digniintan inay tahay mid cusub oo muujinaysa halis soo socota oo baaxad leh, iyaga oo ka walaacsan in aysan jirin meel ammaan ah oo ay ku badbaadaan. Sida laga soo xigtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas, ugu yaraan 86 qof ayaa lagu dilay duqeymihii Israa'iil 24kii saac ee lasoo dhaafay, waxaana ku jira saddex caruur ah oo lagu dilay deegaanka Almawasi, goobtii hore loogu sheegay inay tahay aag nabdoon. Dhanka kale, madaxweynaha Mareykanka Trump ayaa waxa uu sheegay inuu xoogga saarayo in la gaaro xabad joojin rasmi ah. Trump ayaa mar kale waxa uu ku celiyey baaqiisa ahaa in la dhammeeyo dagaalka oo Washington ay ka go-an tahay, lana bilaabo wadahadal lagu soo afjarayo colaadda, islamarkaana lasoo daayo lahaystayaasha Israa'iil laga haysto. Inkasta oo dadaalo diblomaasiyadeed ay socdaan, haddana xaaladda bini-aadanimo ee Gaza ayaa sii xumaaneysa. Barakac baahsan ayaa jira, korarka dhimashada iyo burburkana waa ay sii socdaan ee ka dhashay duqeymaha ee Israa'iil ay ka geysteen halkaasi. Waxaana sidoo kale sii kordhaya walaaca caalamiga ah, iyada oo beesha caalamka ay ku baaqday in la ilaaliyo dadka rayidka ah badqabkooda. Guud ahaan warka telefishinka Somali Cable caawa intaas ayuu ku egyahay. Aniga iyo akhyaarta igala qayb gashayba waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.